Alla iyo cisag naga daaya, waxaanba soo xasuusaynaa meelo kalead noo wadeena, naga dhaafa, ma rabne.
Halkani waxaa lagu qabtay xaflad ay ku qalin jebinayeen arday baratay mihnada caafimaadka kana aflaxay iskuulka Karama College ee lagu barto xirfado kala duwan oo ay ka mid yihiin caafimaadka. Iskuulkani oo ku yaala xaafadda Suuqa Xoolaha ee degmada Yaaqshiid ee gobolka Banaadir ayaana sanad walba waxa uu soo saaraa arday baratay xirfado kala duwan oo ka mid yahay caafimaadku. Xafladani oo ahayd mid si weyna loo soo agaasimay ayaana waxaa ka soo qayb galay mas-uuliin ka kala socdaya jaamacadaha, iskuullada, bahda majaajilada oo aanan goobta ayagana aanan ka maqnayn, waalidiin iyo weliba marti sharaf kale. Ugu horeyntiina waxaa xafladda furay Ustaad Cabdiqani Cumar oo ka mid ah barayaasha Karama College.
Waxaa ku soo dhowaataan xalfadda ardayda caafimaadka ee ku qalin bedelanayso dufcaddii labaad oo maanta halkan isku imaanay. Waxaan leenahay ku soo dhowaada gacmo furan, qalbi furan, farxad iyo reereen ku qaata intaa howlku joogtaan. Siduu Ilaahay inoo suuro geliyey inaan xalfaddan ku bilowna inagoo caafimaad qabno oo aysan waxba naga qaldaneen, waxaa sidoo kale Ilaahay ka rajaynaynaa inaanu ugu dambeeyo si qurux badan oo caafimaad ku dheehan. Mar koowaad iyo mar labaad, waxaa sharaf weyn inoo ah inaad laga soo qayb gashaan, inaan u hambalyeyno, aan farxadda la wadaagno oo ardaydani quruxda badan oo intay ku soo jireen waxbarashada ee maanta qayb ka mid a dadaalka ay gaareen. Waxaan leeyahay hambalyo, hambalyo, waqtigii quruxda badan iyo dhabar adeegaa soo gaarteen.
Waxaana sidoo kale goobta khudbado ka jeediyey marti sharafka xafladda lagu casuumay oo ay ku jiraan martida ka kala socotay jaamacadaha, iskuullada, shirkadaha iyo weliba qaar ka mida waalidiinta.
Waxaan rabaa inaan u mahadceliyo maamulka iskuulka Karama, Karama College, ardada qalin jebinaysa, waalidiinta, marti sharafta kale. Waxaan idin leeyahay asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Runtii waa xaflad aada loo soo agaasimay, xaflad aada u qurux badan, deggan. Marka aad baan u mahadinayaa shirkadda Hormuudna, sidoo kaleeto aad bay maaragtay raalli uga tahay. Runtii ardada maanta qalin jebinaysa runtii waxay soo mareen marxalado kala duwan, juhdiyaa lagu soo bixiyey. Maxaan ku idhaahdaay, waxaan is leeyahay mar haddii geedigii lasoo bilaabay ma dhammaanin, waayo Soomaalidu reer guuraa waaye. Reer guuraagu marka haddii meesha loo guuraa ay fog tahay, gasin waxa la yidhaahdo ama meel dhexaa lagu hakadaa, dibadeedna ilaa meeshii loo guuraya laga gaaro. Dabcan ciddu waa geeddi. Marka waxaan kula dardaaramayaa geediyaa tihiin. Runtii waxaa laydin soo baray waxyaabihii aad ka sheekeynayseen, arrimihii dhiciska, sambabihii, waxyaabihii cudurradii, waxyaabihii oo dhan. Runtii iskuulku marka aad uu idinkugu dadaalay waxaasoo dhammoo maaragtay juhdi idin soo geliya. Waxaa laydinka rabaa insha Allah inaad horu sii socotiin. Ardada intaasaan kula dardaarmayaa.
Awalan, hambaliyo, hambaliyo, hambaliyo ardada halkan fadhida ee isugu jirta gabdhaha iyo wiilasha, ayaga oo qaarkood runtii da'dii waxbarashada aan lagu aqoonin, haddana naftoodii ku dhiirigeliyeen inay wax bartaan. Runtii wax aada u qiimo badan waaye, ku dayashana mudan. Ardayay, waxaan idin leeyahay Ilaahay subxaana wa tacaala waxa uu idin siiyey oo ah inaad caafimaadkii barataan, waqtina aad u heshaan, maantana aad u fadhiisataan gebagabadii geedigii dheeraa aad soo marteen. Wax la wada heli kara ma aha. Runtii annaga haddaan nahay martida meesha lagu casuumay, aad baan idin majeersannay, aad baan maaragtay noo soo jiidateen. Waxaan idin leeyahay hambalyo. Warkayga ma badna. Dhammaan akhyaarta kale oo ka soo qayb gashay xafladdaanna way mahadsan yihiin. In sha Allahu tacaala, kolley kelmadda aan leeyahay Waa kelmad tawciya. Ardayay, qofka markay wax baranayso laba arrimood ayaa la rabaa inay Ilaahayna ugu mahad celiso kana faa'iidaysato. Nabigeennana noo sheegay sala Allahu calayhi wasalam: nicmataani maqbuunun fiihimaa kathiirun min annaas. Laba nicmo dadka in badan way ku kadsoon yihiin. Nicmooyinkaas waxay kala yihiin alsixatu waalfaraaq, jaaniska ama wakhtiga iyo caafimaadka.
Magacayga waa Najme Maxamed, waxaa ka socdaa Jaamacadda Mustaqbal, xafiiska public relationka. Maanta aad iyo aad ugu faraxsanahay inaan qayb ka ahaano oo aan kasoo qayb galno xafladan qiimaha badan oo ardaydan quruxda badan ay ka qalin jebinayaan. Waxaan u wadnaa hambalyo inaan dhahno maamulka, macallimiinta iyo dhammaan ardayda qalin jebinayaan. Waxaan leeyahay alfa mabruuk. Cilmigaa barateen cilmi naafic ah oo aad bulshada uga faa'iidaysaan oo wax uga qabataan Allaha ka dhigo, maadaama aad caafimaadka barateen, bulshadana markasta ay u baahan tahay caafimaadka. Caafimaadka keliya ma ahan daaweyn qof dhaawacmay ama qof xanuunsada inaad daaweysid, wuu ka ballaaran yahay. Saa ognahay, haddaa bulshada wacyigelin u samaysid, waxaa waaye caafimaadka qaybtiisa ugu muhiimsaneed. Insha Allah waxaan rajaynayaa inaad ka muuqan doontaan bulshada, aad wax uga qaban doontaan cilmiga aad barateen.
Hambalyo badan ayaa halkan kala kulannay. Hambalyadaas ayaa ku darsaday, anigana waan idiin hambalyeeyey, khaasatan Karama College wuxuu igaga yaallaa wadnaha gaarkiisa. Anigoo mashquul badan ku jiro ayaan imid, anigoo weliba soo quraacana imid. Waxaan dareemaynaa insha Allahu tacaala shucuurtiinna, farxaddiinna ayaa halkaana keenteen inaan idinla faraxno haddii aan nahay machadka Primary and Secondary School, Yarmouk School.
Marka aniga keliya waxay soo istaagay inaan hambalyeeyo marka ugu horeyso oo aan idhaahdo ardayda college-ka Karama, waxaad joogtaan jaranjaradii koowaad ee waxbarashada. Waxaan idin leeyahay jaranjaradan inaad hore uga sii kacdaan oo meel wanaagsan aad hiigsataan. Hadal waa iska kooban yahay, ma markaasaan oo kale hadalka layga boobsiiyene shiribka dhinaciisa aadi jiray, shiribna saaka waa layga soo xiro, saaxiibkii oda Cabdullah aa imaado oo dhar cadcad wataba.
Anoo ku hadlaya afka waalidiinta, soona koobaya waqtiga, maadaama aan dareemayo in waqtigu aad oo low u yahay, waxaan mar kale soo dhoweynayaa Karama College dufcaddoodii labaad. Waxaan si gaara aan u sheegayaa inaan ka mid ahay waalidiinta dufcaddii horena, dufcaddii koowaadna ay ka mid ahayd carruurtayda qaar ka mid ah, dufcaddan ay ka mid tahay. Ilaahay baa ku mahadsan. Waxaan aada ugu mahad celinayaa macallimiintii dadaalkaas iyo juhdigaas macallimiintii bixisay oo dadaalkaas muujisay. Waxaan leeyahay bahda waxbarashada, horta ardada ama bahda waxbarashada, waxaan leeyahay ardada, maadaama waxa aad barateen ay tahay xaaladaha caafimaad, khaasatan caafimaadka xaaladaha degdega loo yaqaano gurmudka degdega ah, albaabkii koowaad oo laga gelaya caafimaadka, u diyaar garooba in yacni ay juhdi kale iyo dadaal dheeriya laidinkaga baahan yahay.
Oday Cabdulle oo ka mid ah bahda majaajilada ayaa dhankiisa goobta ka maadeeyey.
Maadaama aad hadli rabto, xoogaa codka waa la furtaa. Markaa haysi rabto, saa codka u furahayso kaleeto, saas maano yah sama aruurnaaye, waa soo sama aruurnaaye, salaam calaykum saatihin. Xariiryaha wuxuu yidhi inta maha joogto ugu dhalin badan, aniga inta ugu dhalinta yaraan ku jiraa, 11 sanaan jiraa. Xaqiiqa waay, waa la ogyahay. Aniga 1900 xaywaanimadii kala cararkiiyo maalinkan garageela doofaar kulaayaan dhashay. Waxaana laga joogaa wasaq wasaqa sideed mirir sagaal mantag 10 qaanjeer 11. Marka 11 sano inaan jira ayaa igu haystaa. Meeqa heesa aragteen oo hebela iskale, hebela iskale, hebela iskale la dhahayo? Qof kastaba iska sheegatay.
Ma hadli kartaa? Waa heesi kartaa. Ani marka heesta anaa iskale. Oraa cameraman si fiican iduub yaa intii soo aadin. Ma ahan yaa adoo fadhiya boorkaa kicinaya ma aha. Shaqa iskuma laha yah. Haddii taas la shida waa wada kacaysiin, waa idooga. Ani hadda midin qaadaa. Allaha ka Allah, allaha ka Allah, maba dhihi kara carabkaas melihi. Heestaan anaa iskale, dhegaysi wanaagsan. Taleefanadiin haddaa rabtiin lasoo baxa, laakiin aamusnaanta lay ku dadaala. Sababtu tahay laba qayle isma qaban karta. Waa qayle rabaa aniga. Yah, mismaqlayno? Ismaqal ma jiro. Nin masraxa inaan ka dhacana waa ka cabsaha. Hadda ka hor aan nin asoo heesaaya ka dhacay. Beejka hore aan soo xasuusaya, ila yaabinina. Alla ya cisag, waa dhammaatay.
Dhankoodana qaar ka mid ah qalinjabiyaasha ayaa dhinacooda waxa ay soo bandhigeen khudbado ka turjumayay aqoontooda, iyagoona sharaxayay cudurrada qaar iyo weliba waxyaabaha sababa. Waana kuwan qaar ka mid ah ardaydaasi.
Waxaan halkan ka jeclaystay inaan kasoo jeediyo mowduuc ku saabsan dhibaatooyinka ba'an ee uu qaadku ku leeyahay dalkeena ama dadkeena. Qaadku waa nooc ka mid ah geedaha loo yaqaano Catha edulis Forsk. Waa geed gaaban oo caleemo cagaaran leh oo noqda geed weyn. Caleemaha curdunka iyo curubyada geedka qaadka ayaa loo taqsintaa in laga helo saameyn firfircoon ama marqaan. Geedka qaadka ayaa inta badan Soomaaliya kasoo gala labada wadan ee kala ah Itoobiya iyo Kenya.
Salaan kadib, waxaa rabaa inaan halkan kasoo jeediyo waxa loo yaqaano cudurka samboorka. Samboorka waxa uu ka mid yahay xanuunada allergiga ah ama waxyaabaha loo yaqaano xasaasiyada. Gaar ahaan samboorka waa inuu caabuq ku yimaado sanka. Haddaba waxyaabo badan ayaa samboorka kugu kicinaya. Samboorka waxyaabaha kugu kicin kara waxaa ka mid ah boorka, qiica iyo waxyaabaha carfaya sida barfuunka.
Duumada waa xanuun aad ka qaadi karto qaniinyada kaneecada. Cudurka duumada ma lahan tallaal. Cudurka duumada waa loo dhiman karaa 12 saac gudahood marka aad xanuunka dareento. Halkee ayay duumada dhibaato ku haysaa? Duumadu waxa ay ka jirtaa dalal badan. Dalka casaanka iyo jaalaha ah ayaa ah meelaha duumada halista ugu jirto.
Waa maxay dhicis? Dhicis waa dhiig ka yimaada ilmagaleenka inta ka horeysa. Dhicis waa dhiig ka yimaada ilmagaleenka inta ka horeysa 28 isbuuc ee uurka hooyada. Dhiiggan waa mid aad u khatar u ah, maxaa yeelay hooyada way u dhiman kartaa dhiigbax. Qiyaastii afartii uurba mid baa dhicis ku dambeeya, kuwaas oo intooda badan dhacaan inta lagu guda jiro 12-ka isbuuc ee uurka ugu horeeya.
Ugu dambeyntiina maamulka iskuulka Karaama College ayaa soo xiray xafladda, isagoona ka sheekeeyey taariikhda iskuulka iyo weliba waxqabadkiisa.
Waxaan rabaa inaan iskuulka idin baro. Badankiin waa taqaaniin, intaan aqoonna waxaan rabaa inaan baro, inta aan aqoon, inta taqaanana inay muraajaco maanta u noqoto, maadaama maanta maalin weyn ay tahay. Iskuulka waxaa si rasmi loo aasaasay 29-ka November 2021-da. Ka hor iskuulku wuu dhisnaa oo macallimiin kaleento oo saaxiib aan nahay gacanta ku soo haysay, laakiin maalinkaa la wareegay ayay ka soo bilaabanaysaa taariikhda asaasitaankiisa saxda ah, waana 29-ka November 2021-da ayaan aasaasay. Dufcaddii igu horreysay ee aan ku guuleystay, Ilaahayna igu guuleeyey, waxaan soo saaray, macallimiintana ay garab igu ahaayeen, 30-ka December 2022-da. Maantana waxaa la joogaa 29-ka December 2023-da. Halkaas waxaa ay ka dheehan kartaan iskuulka in sanad walba uu soo saarayo dufcad ay ka qalin jebinayso. Dufcadda labaad ee caafimaadka maanta joognaa. Sanadka xiga martida maanta joogto iyo marti kaleentaba waxaa idinku casuumi doonaa meeshaan meel ka sii qurux badan. Sidoo kaleentana waxaa inoo qalin jebin doona dufcado kala duwan, sida kombyuutarka oo kale, Ingiliishka oo kale. Dufcadda koowaad aa soo saareyno, aadna ugu faraxsannahay. Dufcado kala duwanna waa soo saari doonaa insha Allahu tacaala. Iskuulka waxaa udub dhexaad u ahaa aas-aastaanka garab weyn ka siiyey mu'asasada Wildaan.
Ardaydani qalinjabiyaasha ahaya oo ku dhowaad ahay 40 ardaya.
Oo baratay caafimaadka ayaana waxaa la guddoonsiiyey shahaadooyinkooda iyo weliba hadiyado farxadooda lagala qayb qaadanayay oo guddoonsiinayeen waalidiintooda, walaalahooda iyo weliba asxaabtooda. Cabdixakiin Xasan Cali, Telefishinka Hiiraanweyn, magaalada Muqdisho.